Nabadiisa la sheegay waa loo soo dhigtay. Waxaa u soo dhigtay nimana waxay soo hataa nimana kuu furi dooniyaba kuu rari, nimaanan waxba ku taraynin, carruurtiisii dibadda ku haysta, meelaha shaqa ku qabta haddaynu reer Awdal nahay oo been isku sheega oo ummaddaasi nabadda ku naaloonaysa ee wax ku baranaysa ee maanta adduunkii meel walba joogta odhanaya waa layna haystaaye isxoreeya. Kaasi ma run buu sheegayaa? Been buu sheegayaa? Cid la haystaa ma jirtee, qaran dhisan oon qayb ka nahay oon madaxweyne ka noqonnay oon markasta madaxweyne ku-xigeenka nahay iyaynu joognaa haddaan reer Awdal nahay. Marka in nin isaguba noloshii ka dhacay oo ka dhiganaya entertainment inay shir isku yar yimaadaan meelahaasoo ay idhahdaan maxaa la dhaha wax state, maxay Awdal State iyo maxay waxaynaan magacyadaynaan garanayn, waa dad yacni macuurtoonsan oo nolosha inta badan ka dhacsan baa intaa ka dhiganaya, madadaalo ka dhiganaya. Kaasi markaa sidii uu sheegay wasiir ku-xigeenka caafimaadku, bini aadamka way jirtaa inay wax wada dhiman yihiin. Halkan maan ka idhi anigu waa way wax dhiman yihiin, lama diidanaa, laakiinse waxa dhimanay ma inuu keeno maaha wixii wanaagsanaaye badnaaye soo dhistay inay dumiso. Marka halkudhagaan qaadayna waxa weeyaan maanta haysanaa wixii aynu haysanno waan ku faradeeganaa ee qurux iyo sharaf iyo waxbarashaa iyo hooyadii tacliinta Boorama tahay, jaamacaddii koowaad laga asaasay, lagu wada dayday, wanaaggii laga dayday. Nabigeena alai slat salaam wuxuu yidhi qofka wax xun bilaabana ilaa iyo adduunyadu dhammaanayso wixii xunee kaste wixii ku daydoo dhani dembigaa kii bilaabay baa leh. Ninkii uswatu xasana wax wanaagsan bilaabaana wanaaggaasi ilaa iyo luxud kala tegayo ciddii bilowda baa leh. Marka innagoo wax wanaagsan bilownay inaan maanta aan iska daadino maata dhiilkaasi inooguma jira talada. Waxaynu isku ognahay inaan waxaanu dhisannay iyo wanaaga inaan ku dhisno qarankeenna, magaaladeenna, gobolkeenna ku dhisno. Wixii dhimanna waa la raadino, mar walba wanaag iyo nabad baan ku helanaaye. Rasaas iyo maaragtay inaan nin isdumiye ku dayano, waxayna leeyihiin reer hebel baa isdumiye, idinkuna isdumiya. Taasi mayna qabataa? Inama qabato. Dad caqligooda waxaan nahay ka koray, garan karaya wixii u wanaagsan iyo wixii xun garanaya. Waxa weeyaan qarankan innagaa le, innagaa dhisano ka mida. Shalay baan ka ahay madaxweyne, barraan ka noqon karnaa. Waxaad doonaysiin waa heli kartiin. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa maanta qaranka dhibaatada soo gaadhay waa wax qaramadoo dhan. Waxaa la yoom adaale maalin maalina khayrkaabaale. Wixii la soo gaadhay waan ka kabanaynaa. Ummadda reer Somaliland waa la socotaan, ciidankii qaranka way barbar joogsadeen si ay mooralkoodii u dhisaan oo wixii ku soo dhacay dhiba uga maydhaan. Innaguna dadkaabaan ka mid nahay, haddii la caawinana waynu caawinaynaa. Maanta madaxdeennii labadii gobolka u sarreeyey, barasaabkii iyo meeyarkii iyo wasiirkii maalgashiga iyo guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee golaha wakiilada, afartaasi maanta waxay joogaan Oog bay joogaan. Wixii ay bixiyeen reer Awdal ee ay ku caawinayeen ciidanka qaran ku taakuleynayeen iyo halkaa maanta ku bixin doonaa insha Allah. Qarankan baan ka mid nahay. Waxaad ka mid tahay dhibtiisana waad leedahay, dheeftiisana waad leedahay. Ciidanka dhintaad yaad leedahay, kuwa dhaawacmaad ku jirtaa. Markaa gurmadka la fidinayo, raggiina aqoon-yahanadii inaad fahamtaan dhib iyo dheefa inaad qarankan aad ka mid tihiin ood ku leedihiin. Been yaan laisku sheegin oo aynaan iska dhigin sida dadka qaarkood u fikireen martuu ku nahay oo reer gaari qaranka leeyahay. Taas waa in layska saaro qofka kalsooni. Sidaa laynii sheegay inaad Hargeysa ka shaqayn karto, Burco ka shaqayn karto, adigoo karaamo leh oo reer Awdala oo reer maaragtay Boorama ah oo ka baxay jaamacadda Camuud oo ka baxay jaamacadda Eelo. Taasaa loo baahan yahay inaad kalsoonaysaa muujino. Aad iyo aad baan idin hambalinaya. Assalaamu calaykum.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.